Wada googoystay, wada xumaaday, unhygienic. Haddaad dietkaaga oo kale, cuntadaada oo keliya haddaad hagaajiso. Horta dhirta waxaa loogu talagalay dee awrta baa loogu talagalay, awrta inay cunaan baa loogu talagalay. Dadka baniaadamka hormoonkaagu maba lahaba, waxa ka gooniyaba ma jiraba dee. Caloosha waxaa odhanaysaa, "Hayaay, war maxay soo galayey?" Iminka maxaa naloo keenaa? Brazil baa laga keenaa mid 9 bilood meelahan bay ka buuxaa soo Brazil baa laga keenaa wax preservative dead aday xanuun bay ku qaadsiinaysa. Ugu yaraan calooshaadu 3 saacaad ka hor waa cunto. Aduma ninka baad la saaxiib tahay? Haa. Ma bakteeriyad la saaxiib tahay mise ninkaad la saaxiib tahay? Ayuu odhan jiray. Bakteeriyada haystaa ninku waa bakteeriya, qofku waa bakteeriye. Bakteeriyada si time, waqti si ay ku hagaagto oo isku hagaajiso oo isfiltergarayso oo ay maxaa is clean garayso, ishagaajiso. Dirir baa iisoo dooray oo ila soo hadloo yidhi, "Waxaan doonayaa inaad alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, yacni ka hortaggu wuu ka wanaagsan yahay cudur kastaba in laga hortago intaanu ku iman, ama prevention is better than cure, yacni in laga hortago intaanu bahalku ku dilin." Marka waxaan ka hadlanaa waxa weeye xanuunadu way fara badan yihiin, mana koobi karno, laakiin xanuunada wadnaha ayaanu ka hadlaynaa, sidee baan ugu hortagnaa? Waayo xanuunada wadnuhu waddankeenna iyo adduunkaba waa number one-ka dilaaga ah. Qof kastaa wadnuhu u dhimanaya, waa number one-ka dilaaga ah adduunka oo dhan. Marka xanuunada wadnuhu way badan yihiin oo lama soo koobi karo. Xanuunada wadnuhu qaar baa lagu dhashaa, maalin kasta waa tan daanu furno oo waa lagu dhashaa, ilmuhu baa ku dhalanaya, ilmuhu wuu daloolaa, wadnihiisaa daloolaa, dhowr meeloodoo kala jaajaada, xagga sare iyo xagga hoose iyo meel kasta wuu ka dalooli karaa. Qaar baa xidhan oo meeshii loogu talagalay dhiiggu inuu maro gebigeeduba ay xidhan yahay. Qaar baa afartuba isu furan yihiin oo noloshiisa haddana markaa laga gaadhin aanu ku noolaanayn adduunyada. Marka waxa weeye kuwaa lagu dhashaa dee adduunyada kale waxa weeyaan waa la eega markuuba qof ku dhasho xanuunka daloolka, kii labaadee dhalo lahaaba markaa dib loogu tagaa faamiligoodii oo dib loo eegaa oo la eegaa waa maxay ka dambe dhalanaya, ma ka joogishin karnaa? Kaasna dee wuxuu u baahan yahay qalab iyo lacag iyo dee adduun horumara buu u baahan yahay. Oo waxaa jira imanka naagahan dee waad ogtihiin sigaar miidhan iyo alcohol iyo khamri miidhan baa dee gaaladii cabaysa. Marka iyadii oo ilmihii uurka ku jira ayaa cabaysaa, dabeetana ilmihii buu saameynayaa, ilmihii baa ku dhalanaya abnormality ama khayra caadi, wadnihiisoo khayra caadi iyada meelo kaleba. Markaasaa laga hortagaya, la odhanayaa, "Okay, waa maxay wixii sabab ehelkiisa?" Taa inagu ma samayn karno de. Marka kaasi waa wixii kuwii lagu dhalanayay. Qaar kalaa jira oo iyaguna u dhow oo genetics. Genetics waa maxay? Waa wiraatha, wuu dhaxlayaa. Aabbihii baa lahaa, hooyadii baa lahayd, adeerkii baa lahaa, walaalkii baa leh, markaa wuu dhaxlayaa. Kuwaasna way fara badan yihiin. Kuwaasna waxaa ka mid ah innanka iminka midix lix baan anigu arkay oo lixda marka mid ii yimi wadnihiisu uu adkaa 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 oo muruqa adkaanee berberaagteeda ah. Kii markuu yimaana u yaadh, kuwii kale lixdii kaleba waa leeyihin. 12 walaala ah nus baa yeelanaya. Autosomal dominant baa la dhahaa kuwa. Waa genes, waa genetics, waa wiraatha, waa dhaxal. Kuwa iyagana waa la daweyn karaa. Oo marka qofka kuu yimaado, ninkaas markuu yimi aniga ee aan arkay inuu muruqa adkaanaya adkaanaya, wuu dhacayaa qofku. Marka wuxuu yidhi anigu wuu dhacay, syncope wax loo yaqaan, wuu dhacay gob. Dabeetna markaan arkay ee aan baadhay ayaa waxaan arkay wax loo yaqaano hypertrophic cardiomyopathy, yacni Muruqii baa adkaaday, adkaaday, adkaaday oo dhiiggii baanu meeshiiba loogu talagalay dhiigu marayay dhiigba mari maayo, meesha muruq midhan bay noqotay. Marka kuwa waa la qalaa dee, waa la qalaa. Qalitaankuna waa kala duwan yahay, waana easy oo waa la qali karaa. Adduunyada kale waa wax aan weyneyn, laakiin muhiimku waxa weeye in markaa aabbihii iyo hooyadii dib loo baadho, oo waxa weeye hadduu lix qof dhalo, saddex baa yeelanaya, half ayaa yeelanaya. Marka kuwaasna way nagu badan yihiin, qaar badanna waanu aragnay, dibaddan u diray, qaar badan lagu soo qalay. Iminkana de halkan baba qalitaankaanu ka furnayo, waa lagu qali karaa halkan. Kaasna waa nooc gooniya. Nooca saddexaad ee wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca, waa rheumatism, acute rheumatic fever wax loo yaqaano. Waa kuwa caruurteenna haysta ee xoqaduhu ku da'aan, waana ciidda in leeg, wayna badan yihiin. Oo ilmihii yaraa markuu 5 jir yahay ama 4 jir yahay ama dee 6 jir yahay baa xoqadahan ayuu ku dhacayaa, xoqadii baa xumaanaya. Markuu ilaa 15 jir yahay ayay ku soo baxaysaa, wadnuhu tegaya, wadnuhu xidhaya, qaybiyayaasha waxaa loo yaqaano qaybiyayaasha ayuu xidhaya. Iminkaa 3 bilo ugu dambeeyey lix baa la qalay oo laga qalay wadnaha, oo dhalinyaro ah, wada carruura, 15 jir, 16 jir, 19 jir, oo halkan ku qalnay. Kaasna wuxuu u caan yahay Afrika iyo dadka third worldka loo yaqaano, adduunyada saddexaadee aan hygiene-ka lahayn ee bakteriyadu buuxdo, oo meelaha iskuullada oo kale ay badan yihiin. In yar baa qufac qaadaya, kana wuu ka qaadaya, kan baa qoranaya, laga daweyn maayo, antibiotic la siin maayo, ilmihii yaraa la eegi maayo, xoqadihii laga daweyn maayo. Dabeetana xoqadihii way cararayaan, bakteriyadii baa cararaysa, overreaction waxa loo yaqaano, wadnahay fadhiisanaysa. Qofku markuu 19 jir yahay, 18 jir yahay, 15 jir yahay bay ku soo baxaysaa, oo ilmihii yaraan socon karaynin, oo xiiqaya, oo neeftuuraya, oon ordaynin, kubadda ciyaarayn, maad arkaysaa, waad eegaysaa iyadu. Taasna Afrika u gaarto, Yurub waa laga mamnuucay. 1994-kii baanu Istanbul isugu nimi conference wadnaha laga hadlayey. Nin dhakhtar oo Christopher la yidhaahdo oo ka madaxa Yurub oo Faransiisa ayaanu soo aragnay marka Faransiiska isku aragnay. Markaasuu yidhi, "Waryaa, xaga ka timi?" Markaasaan African ka imi. "Xagee timi?" "Soomaaliyan ka imi," baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Huma heshaan," buu yidhi, "bahladii mitral stenosis, yacni kuwii carruurta ka imanayay ee ku dhacayay ee halkan ku dhacayay ee wadnaha ku dhacayay, weli ma haysaan?" Taanu halkan kama dhigan be, waxaas ka idhaa haa, waa intaan dibadda ku barto mabaan joogo, arda baan kaga tegay meeshan, base waa ku badan yihin, saan ku idhi. Markaasuu yidhi, Paris University arday markuu ka yimaado North Africa, yacni Liibiyaanka iyo kuwa halkaa jooga ee ka taga ee Faransiiska taga, Faransiiska ku hadlu gumaysan jiray, haddaanu mid ku aragno, waxaanu u dirnaa jaamacaadka oo dhan waddanka siduu u arko. Waayo 1958-kii baa noogu dambeeyey, buu yidhi. 1958-kii baa noogu dambeeyey. Innakana waa buuxaa maanta, waa buuxda oo talaqalaya maalin kasta baan kulintaas talaqala. Kaasina inagu inoo dheer yahay, oo waa xoqodana aan la daweynaynin ee aan hygiene ahayn ee aan la samaynaynin ee ayay ka timaadaa. Kaasina waa mid gooni inanka inoo khaasa Afrika iyo wixii sanitationka iyo wixii meelaha dhalinyarta lagu xareeyo ee aada isugu badan yihiin iyo aan ayuu ku badan yahay. Mid kalaa jira oo iyagu dee xaalado gooniya yimaada, sida dumarka dhalaya oo kale ayaa lagu arkaa, oo wadnuhunbaa daciifa. Gabadha umuushay ayuunbaad arkaysaa, gabadhaadii oo caafimaad qabtay oo mar uun oo inad ay yimaadaan, saddexdii wiigba mid ay timaada, oo maruun maxaa dhahdaa la arkayo oo ay muruqu ku dhacayo, ilmaha yar ugu wacan yahay oo isku wacanayaan. Taasna way jirtaa. Kuwaas waa occasionally, kuwaasi waa meelo xaalado gooni ay ku xidhan yihiin. Laakiin kaanu caawa doonayna inaanu ka hadalno Kuwaa kale markaan iska soo dhaafno, aynu ka hadalna waa cudurka loo yaqaano ischemic heart disease af Ingiriisiga, amaba loo yaqaano cudurka ku dhaca xididada wadnaha. Kaa weeye ka imika aan ku leeyahay adduunka waa number one-ka. Kaa weeye ka imika aynu caawa doonan inaynu ka hadalno. Kaasina xididada wadnuhu dee saddexdooda wadnuhu ayaa jiro. Haddaa wadnaha qasheen ama aragteenba, saddexdooda ku wareegsano, midna xaggan yahay, midna bidix yahay, midna midig yahay iyo midna xagga dambe ah, oo afartaa waaweyn iyo qaar yaroo waraabiya. Kuwaasaa dhiiga siinaya oo waraabinaya wadnaha siduu u shaqeeyo. Wadnuhuna waa wax yaroo tontomadaasuu leegyahayoo bidixaasuu ku jiraa, qaar buu halkan kaga jiraa oo dextrocardia loo yaqaano, midigda kaga jiri karaa. Cudur maaha oo waxa Ilaahay beerku marar buu xaggan ku jiri karaa, beerkeennu halkan buu ku jiraa, marar buu bidixda ku jiri karaa. Keliyuhu marar bay xaggan ku jiri karaan oo isbedeli karaan. Beeryaradu marar bay xaggan ku jiri kartaa, marar bay beeryaradii iyo beerkii iyo wixba iswada bedelayaan oo wadnuhuna isbedelayaa. Kuwaasna waa lagu dhashaa oo wax cudura ma aha, waa wax caadiya Ilaahay ugu talagalay meesha iska jooga. Laakiin ka aynu doonaynaa waa ka xididadan xidhaya ee aan ku leeyahay adduunka number one-ka uu loo dhintaa waxa weeye isaga waa xididadoo xidhmay. Wiigii isku soo celis toddoba qof aan ku furnaa halkan. Wiigii isku soo celiska toddoba qof baan ku furnaa oo xididku istaagay oo xinjir xidhay. Marka kuwa weeye kuwaanu leenahay war bal intaan aanu xidhmin bahalkan maxaa lagaga hortegi karaa weeye kuwaas kuwaan doonan. Kuwaasna adduunka waxaa la ogyahay maanta sababaheedu inay badan yihiin, qaar la hagaajin karo iyo qaarna la hagaajin karinba. Marka kuwaa la hagaajin karo waxaa ka mid ah sonkorta, diabetic. Sonkor waa kuwa ugu waaweyn ee xidhmo wadnaha, xididku xidhaya. Diabeticku waa sonkorta. Sonkortuna waa dhowr nooc, toddoba nooc bay u qaybsantaa sonkortuna. Dhowrkaa nooc qaar ka midina waaba qaar sonkorta ka horo, pre diabetic baa la yidhahdaa, oo sonkortu isagaan sooba gaadhin qofkii sonkortiisii ayuu qofku leeyahay, 5 sano leeyahay, 6 sano leeyahay, oo uu xidhayaa wadnaha isagaan sonkortiiba soo gaadhin. By the time uu soo gaadho sonkorta, uu soo gaadho, maxaan dhahay, sonkorta aad eegtay, oh, sonkorteeda kacsana, waaba late, waa goor dambaba aanu sugayna. Uu isku ogaan karaa maxay? Inuu dee isbaaro, shantii sano mar isbaaro, afartii sano mar isbaaro. Weliba hadduu aabbihii iyo hooyadii iyo walaashii iyo ehelkiisa faamiligiisu leeyahay, waa ku badan tahay. Oo waxaanu ognahay sonkorta ninka hooyadiiyo aabbihiiba leeyihiin 85% 60 jir markii wuu yeelanaya. Bilaa hadal waa la ogyahay maanta wuu yeelanayaa. Markaa waa inuu ka sii hortago si aanu wadnaha u xidhin. Marka ka number one-ka ugu xun ee wadnaha saameeya ee khariba ee aanu ka baqnaa waa sonkorta. Nooca doonto ha noqoto, type-ka doonto ha noqoto, waa kala jaajaad baa idinku yidhi. Marka kaas sidii looga hortegi lahaa, haddii laga hortago dee markaa wadnihii inuu xidho dee wuu hagaajin karaa, waana la hagaajin kartaa. Hadduu ku dhacay, dawooyin baa la siinayaa, dawooyin culus baa la siinayaa, qaar ka qaada ayaa la siinayaa, wadnahana u wanaagsan. Dawo kasta qaadan maysa, dawooyin jira baa jira kaa hagaagsan oo la siiyo oo wadnahaba intaanu taaban laga hortago ayaa jira. Markaa kaa sonkorta ihi, sonkortaasi annagu waxaan dhahnaa sonkortu waxay la mid tahay cudurka wadnaha oo xidhan, same. Marba hadduu sonkor qofkaasu yeesho, macnaheedu waxa weye wadnihiis waa xidhan yahay. Intuu xidhan yahay taasi waa su'aal kale. 20%, 30%, 40%, boqolkiiba xididku intuu xidhan yahay, taasi waa su'aal kale. Laakiin markaa qofkii ninkii sonkor lahow ama aabbihii iyo hooyadii lahaayeenow ama ehelkiisa walaalid lahaayeenow, ilowba ilowba ilows eeg oo iska eeg.
Maca alasaf prediabetica ka laga hortagaya adduunyada kale waa la eegaa oo waa siblo. Waxa weeyaan waxbaa jira qalab lagu eegaa jira, ma hayno waddankan, kuma hayno kuwii lagu eegi lahaa kaa ka hortagiisa, laakiin dee waxaan kolley marun baa la keeni doonaa. Oo kaasi wuxuu kuu sameeyaa sonkortaadii oo caadi ah. Maxaa prediabetic lagu bixiyey? Sonkortaadii oo caadi ah ayaa insulintaadu sarreysaa. Insulintu waa maxay? Wata sonkorta dejisaa. Markaa sonkortii ayaa hadduu 200 oo insulin dejinayso sonkortiisa, isagu 500 baa dejinaysa sonkortiisa. Ma fahmaysa waxaan ku hadlayo? Yacni insulin buu resist u yahay, insulintii baan anfacayn. Insulintana waa tan aynu qaadanay ee dee insulinta loo qaato waa garanta, waa hormoonka dee gebigiisaba inanka Ilaahay inoo sameeyey inuu sonkortan inaga qabto. Marka taa weeyata mashkiladdii. Marka taana tii lagu eegi lahaa weli ma inaan keenin, waddanka ma yaalo, laakiin dee wixii kale lagu kala sii garanaya. Kaasna markaa waa maxay? Waa ka ugu xun ee sonkorta ah ee diabetica loo yaqaano. Kaasi waa dilaaga sonkorta. Weliba waxaynu ognahay dadka cad buu aad u sii xidhaa, maxaa dhahayay, sonkortu xididada wadnaha, laakiin Afrikanka madow inakoo kale ah, American, African, dee xaggaas wax kasta lagu sameeyaa oo dee research lagu sameeyaa. Iyaga meeshuu caawinaa waxa weeye keliyaha. Sonkor waa keliyaha, waa Afrikanka madow, dadka madow wey. Afrikanka maha, waa dadka madow, keliyuhu dilaya. Iminka halkan haddaad dialysiska 95% waa sonkor, wax kale maaha. Dialysis ka taga meel baa loo waayay. Iminka dialysiska 400-500 qof baa gala dialysis, lama hayo. Tii shalay iyagta waxay ku tidhi saddex baan geliya, waayo wadnaheeda biyo ku jireen. Biyaha waxaa laga saari karaa un saddex, in saddex jeer la geliyo dialysis laga saaro, midhba keliya loo helay. Ma jirto dhakhtarka meel kasta iyo baraafta wixii baa isku wadar. Marka waa maxay? Ilowba ilow ninka sonkorta lahow wadnuhu ku xidhmayaa 15 sano, 20 sano, lama oga, lamama sheegin baa adduunka researchka lagu sameeyo. 15 sano qof sonkor lahow wadnihiisu hagaagsan yahay lama sheeginba. Laakiin de waa idiin sheegay boqolkiiba waa inte. Keliyuhuna waa lamid, keliyaha kasii xun Afrika marka loo eego. Laakiin xagga marka gaalada China iyo waxa iyagu maskaxda ku dhuftaa, meelo kale ku dhuftaa, isaga meelo kale waxay. Marka kaasi waa maxay? Waa cudurka aynu ka hortegi karno ee daweyn karno, ee qofku xataa hadduu sonkor leeyahay sonkortiisa aad loo dejin karo. Markaa dib baa loo dhigayaa wadnihiisi, wadnihii markaa waxba ka noqon maayo. 30 sano, 40 sano dhici karta inuu iska noolaado oo aan waxba noqon. Waa hadduu sonkortiisa uu strict diet, yani hadduu sameeyo, maxaa ladayay, dhulka dhigo. Waxaa laga aaminsan yahay halkan ee khaladkiina waa idiin sheegayaa. Aniga professorkii dhigi jiray Maraykanka ahaa insulin buu qaadan jiray 53 sano, waana 80 jir, Maraykan buu ahaa. 53 sano waa insulin. Wuxuu ihi 53-kaa sano 83 may dhaafin, 80 may dhaafin sonkorteydu. Hadda waa 80, waxaa horta alla waa dhacay, ayay ugu dhacday, 80 bay noqotay. Kaalkan igu yimaada waa inta 200 bay maraysaa, waa iyo caadi. Professorkii ii dhigayay 83 may dhaafin buu yidhi 50 sano. Buwaagna uu qoray, kutub buwaag buu qoray, intaan ku akhrisano meesha. Qaanuun khaladka laga fahmana waa halkaa. 150 weeye caadi, 180 weeye caadi. Islaan baa intii bay ku tiri, "Hoy, aniga 200 waa iyo caadi." Caadi maaha orera, wadnahaaga uu saameeyey, keliyahaaga uu saameeyey, maskaxdaada uu saameeyey, meel kasta uu saameeyey. Maxaa caadi ah? Wax caadi lahaa ma jiro. Cudurku waa cudur. Marka waxa weeye taasna in la ogaado weeye oo dhulka la dhigo inta dhigi karto. Qaanuunka jiraa waxa weeye qofka dhiig qab leh sonkorta kooma geli intuu kooma ka gelayo. Hadda waa qaanuunka las qorayo. Qofka deji, qaar baa 100 ku galaa oo yidhahda waan gariiray, qaar baa 80 ku galaa, qaar baa 70-ka ku hay, 75 ku hay baa lagu leeyahay. Marka hadduu 100 yahayna 105 ku hay, hadduu 90 yahayna 95, in yaroo ka soo saar. Yani af Soomaaligu waxa weeye inta dejin karto deji wey. Kaasi waa sonkorti, wadnahana wuu yeelaa. Waxaa kale soo raacaa waxa weeye dhiigkarka.
Dhiigkarkuna waddankeenna aad buu ugu badan iyo adduunyada kaleba dee aad buu ugu badan yahay. Marka waxa weeye sidii isna loo dejin lahaa, waayo dhiigkarku isna wuxuu yeelaa wadnuhuu xidhaa, indhuhuu xidhaa, keliyuhuu xidhaa, calooshuu xidhaa, meeshii uu marayo allaaliya meeshii uu xidid marayaba uu xidhaya, uu adkaynaya, uu xidhaya, dabeetana cirkuu sii maraya, dabeetana waa ka harataa kugu ridide. Oo waa waxyaalaha xinjirta tuura ee ku tuura ayuu dhiigkarkuna ka mid yahay. Aadna waynu ugu badannahay dhiigkarka dadka qabaa. Dhalinyartii iminka waxaa ii yimaadaa 30, 29 baa ii yimaadaba. Kii shalay ii yimi 25 jir buu ahaa, sonkor cirku maraya, 225 buu maraya. Marka waxa weeye dhiigkarkina wuu fara badan yahay, kaasna ka wadnaha xidhaya. Waxa kale oo jira iyaduna waxaa loo yaqaano cholesteroolka. Cholesteroolkuna dee waa subagowga. Subagowguna waa kala jaajaad. Iminka haddaan sanaa subag ka baxa, la hadla ka hadla subaga oo keliya, ilaa iyo Britain lagu qaadanayso. Laakiin waxyaalo khaladaa jira oo la bumbuuniyey, oo iminka waxaa la yidhaahdaa adduunka dawada ugu fara badan ee la qaato oo trillions trillions adduunka oo dhami oo qaato waa dawada cholesteroolka. Maaha dawada wadnaha, waa dawada cholesteroolka cid kasta ay qaadanayso. Taasna waxaa ka soo baxay 100 research baa ka soo baxay oo khalad ah, qaarna sax yihiin. Oo waxa weeyaan iminka dadkan ii yimaada ayaa igu yidhahda, "Dhakhtar," iminka mid baa shiikh la iga keenay, "Cholesteroolka kacsi baa lagu yidhi." Waxaa lagu yidhi, "Iska daa hilibka, ha ku darsan baa lagu laxooda, ha ku darsan bariiska, hilibkiina jooji." Maxaa cuntaa baa ku yidhi. Markaa wuxuu yidhi, "Waxaan cunaa laxoox baa lay sameeyaa, shaabigiisaan ku darsadaa." Intay soconaysay 6 bilood. Ma 6 bilood baan hilib cunin? Maana cunin. Oo maxaad kaasaan ku darsadaa, bariis cad baa lay kareeyaa, waxaa laygu daraa caano, uu intaasuu noqday. Yimi, waan eego, waan eego, waxaan ku noqo sheekh, hilib cun, maxaa intaasoo laxa qalo, intaasoo hiliba qalo, wax kasta cun, 6 bilood kala bacday kaalay, meel kasta cun baan, waxaan ku cunin cun baan ku idhi. 6 bilood ka bacday kaalay. Lix ka ninka waa intaa leeg oo waxba qabin kulolsiisa. Waa khaladka laga aaminsan yahay cholesteroolka, oo nin dhakhtaraa ku yidhi, "Ah, cholesteroolkaa kacsan oo shalaataba kacsay." Waxyaalo fara badan baa jira adduunka, waxyaalo fara badan oo khalada jira. Subaga yaa yidhi subaga mamnuuca? Kuma yidhi subaga mamnuuca? Subaga laga helo sixinka ah ee caadiga ee laga helo waa ka ugu wanaagsan. Anaa idiin sheegay, i dhegayso, waa ka ugu wanaagsan. Cholesteroolka la diidayaa waayo iminka nasra caawa ka sheekeeya, caawa dhan cholesterol baan ka bixi mayno. Laakiin waxaan aad soo qaadanaysaan ee olive oil leedihiin, ee seed oil leedihiin, ee shamsi oil leedihiin, xaggay ka timi? Iyadaa cholesterolka ugu fara badan. Waa refinery, sax maaha. Waa la ogaada, kutub baa laga qoray iyada. Markaase weliba ku shiilanaysaa oo ay polyunsaturated way sii kala baxaysaa oo toxic noqonaysaa. Markaase weliba lagu shiilaya laba jeer, saddex jeer lagu. Adduunka waxaa laga qoray baaran waxaan aqwada cunoo dhan badankeedu waa toxic, ma wanaagsan. Waayo kii asliga ahaa ee refineryga ahaa ee aan ahayn ee lasoo maaha. 100 waxaa lagu daray maxay? Golden. Mid baa la caseynaya, mid baa la garangaranaya, mid baa la yaacadinaya, mid baa walnut flour la odhanaya. Taasna iminka maqaaladaha laga qoray, hadda iminka ay gashaan, kumanaan baa laga qoray. Ma wanaagsan. Taa maalin kalan ka hadli doonaa. Laakiin waxa weeye mis baa laga haystaa oo waxyaalaha khaladka laga fakaysan yahay. Ghee waa subaga. Gheegii hore la keeni jiray bargan yaryar carruurtaan cuni jirnay laga keeni jiray, waa subag weyn kugu wanaagsan. Yogurt waa kugu wanaagsan. Waxaan hore, waxaan kale, marka isagana cholesterolka lagu sheegayaana isna waa gooni. Bahaladan samaynaya Ee Maraykan samaynayaana hamburger bay kuu sameeyeen, cheese 140 jeer uu cholesterol ka buuxiyey, iyo hamburger uu shiilay oo ku shiilay ghee oo uu shiilay oo ka buuxiyey saliid. King Burger waa la mid. Dabeetana halkaasuu ku qoray, intuu King Burger ku qoray, waxaa hoosena ku qoray statin. Statintu waa dawada loo qaato maxay? Maxaa loo qaato cholesterolka? Ana cholesterol baan ku siinaya, dawada na iibiso. Waa shirkadaha weeye. Dadkuna waa fuqaraa, dadkuna ma garanayo, cilmi ma laha. Marka waxa weeye Maraykankii iyo dadkii baa le waa fast foodkan ama hamburgerkan ama King Burgerkan waa laga mamnuucay carruurta. Waa laga imika iskuulkayga carruurta yara dhigato, high schoolka dhigato, uma dhowaan karaan, ma iibsan karaan. Iskuulkay ku jirta Ingiriiska carruurta ku jirto ma iibsan karaan, waa mamnuuc, waa laga mamnuucay. Aabahoodii hooyada u iibinaya ha u iibiyaan. Boqolaal ba iskuulka laga mamnuucay. Laakiin inankuna waa maxay? Inankuna waxaan nahay dee ka dabacar burger baa keenay, gaal baa keenay, ka dabacar aduguna gal, sidii baa noqon. Marka kaasna waa mid u baahan in la ogaado oo la qaado. Kolestaroolka qaar baa wanaagsan. Waxaan ku shaqaynaa waa cholesterol. Dadku khalad buu ka fahamsan yahay. Jidhkeennu wuxuu energyga helaa waa cholesterol. Cholesterolkuna waa nooco fara badan, qaar baa wanaagsan, qaar baa xun. Dabeetana laakiin maxaa la eegaa? Kuwa xumay intay leegyihiin ratiodoodu, yacni marka lasku qiyaaso kuweebaa risku farbadii, kuweebaa aan ahayn, kuwaasaa la eegaa. Dabeetana adduunka cilmiga waa la eegaya, waxaa odhanayaa yes, waad u baahan tahay adigu 10-ka sane soo socda waxaad dhici karta inaad qaado wadnahaagu uu xumaado. Dabeetana markaa iminka cholesterolkaagana halkaasuu marayaa, iska jooji, kuwaa jooji, kuwaa jooji, kuwaa jooji, kuwaa jooji baa la odhanaya. Kaasna waa cholesterolka, sida waa nuuc gooniya. Waxaa kaloo wadnaha xidhaa waa obesity. Obesity waa maxay? Waa buuritaan. Buuritaankuna khalad bay ka fahansan yihiin Soomaalidu. Midda nintaa leeg oo burima jiro oo wada adag oo xoog weyn oo ka caafimaad badan mid calooshu san soo tahay oo dhuuban. Waa caloosha iyo ka baalisu qiyaasa. Ninka caloolahow caawis wada qiyaasa, halkaas qiyaasa, calooshaadana qiyaas. Haddaa calooshaadu ka weyn tahay halkaa, wadnahaagu waa xumaanaya, ogsanow. Caawa giddi wada eega, bahash yara soo qaata, xab soo qaata, halkaa naaskaaga mari, soo qaado bahal naaskaaga xagga dambe ka soo qaad, sidaa eeg intuu yahay, waa intee centimeter. Halkana ka soo qaad, calooshaada mari, waa intee centimeter. Hadday calooshaadu ka weynaataa halkan, ogsoonow anaad ii imanaysaa. Ya taa ogsoonow. Ya taasna waa obesity. Ma aha qof shiish. Qof shiishsan oo yaro ah ayaa ka wanaagsan qof dhuudhuuban oo calooshiisu intaa la eg tahay. Taasna ogsoonaada, waa khaladka laga haysta halkaasna adduunka. Ninkan waa buuran yahayo, kan waa shiishan yahay, wala kana cudur baa ku dhacayo. Taasna waa kala jaajaad, waa intaana la ogaado. Ya kaasna waa gooni kaasna, laakiin wadnaha nin kastooba ninka caloosha kasii buuranina kasii xun. Ya hadduu dee si wada buuran yahay oo xaggan kasii buuran yahay, taasna kasii daran bad oo cholesterolkaasii noqonaya oo maxaa dhahay insulintaa badanaysa. Kaasna waa ka. Marka kuwaana maxaanu kaga hortegaynaa de? Haddii aynu naqaano inuu ay maxaa dhahay dhiikarku uu saameynayo, dee dhiikarka waa in la dejiyo oo dhulka dhigo, oo isna macaamiir buu leeyahay. Dhiikarkuna waa kala jaad, kaaga iyo kaayisa waa kala jaad, anaa waa ka 120, anna waa 140, waa kala jaad. Bay qaar baa 110 loo ogolyahay aan ka sarreyn, qaar buu 110 yahay sarreys, qaar buu 130 aan loo ogoleen, qaar baa 140 odhanaya okay maashi, waa iska okay. Marka qof kastaaba waa individualism, qof kastaaba wuu ka duwan. Dumarku ragga way ka duwan yihiin, carruurta dadka way ka duwan tahay, raggu waa kala duwan yahay. Wuxuu qabana waa loo eegaya, muxuu kala qabaabaa loo eegaya, reerkiisu muxuu qabaa, ma cholesterol buu qabi jiray, ma sonkor buu leeyahay, waxyaalo fara badan oo kale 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 baa loo eegaya. Marka maha standard, taasna ogsoonaada. Taana waa la daweyn karaa. Waxyaalaha aan la daweyni karin waa idiin sheegayo, dee waa waxyaalaha aabbaha laga dhaxlay oo kale, oo dee ninka iyo gabadhu isku mid maaha. Ninku wuu ka xagga xidhitaanka wadnaha 45 markuu yahay ilaa 50 wuu xurmayaa hadduu waxaa haysto. Laakiin dumarku 5 sano ilaa 10 sano ayay naga yaro dambeeyaan. Marka waa maxay iyaga? Waxa weeyaan waa menopause markay yimaadaan. Ragga waxay la imanayaan markay caadada jaraan. Inta kale caadada hormoonkooda ilaalinaya oo xanuun ma yeelanayaan, oo hormoonka ka soo horjeeda wadnahan inuu xumaado. Hormoonka waxa weeyaan dee waxaan dumarka dee iyo ragga kala jaad ka dhigay dee weeyaan, oo innanka hormoonkeena iyo wax ragga naga dhigay dee waa ka goonin tahay. Maxaa iyaguna waa gooni wey. Marka ma dhow, laakiin marka ay noqdaan ay 50 jir gaadhaan ama 49 jir gaadhaan, markay caadada goodo, ninkii naagta waa isku mid. Kaasna waa kaa, kaasna waa. Marka kuwa lama hagaajin karo dee. Aabbaha raganimada ma bedeli kartid dee, inkastoo adduunka iminka raganimada la bedelo oo aan waxaan waxba la garanay baan nin ahayn ahaynba dee iminka operation loo sameeyo, haddana dee waraasaad ma bedeli kartid. Nin baa tahay, nin baa tahay, gabadh baa tahay, gabadh baa tahay, ma bedeli kartid. Oo kuwaasi waa waxyaalaha aan la bedeli karin weeyaan. Marka waxa weeyaan muhiimku kuwa aynu bedeli karno ayaanu bedelana. Okay, intaas waa inta aynu garanayno. Ee iyo sedentary lifekana waa la bedeli karaa. Sedentary life waa maxay? Waa qofka fadhiya, dadka fadhiya, aan exercise ba socon, aan qofkuba socon, ee 8 saacadoodna sheekeynaya, 8 saacadoodna hurda, 8 saacadoodna dee meelaha wax samaynaya. Qofkaan socon, socod la'aantu wadnaha waa number one-ka hagaajin kara haddii la socdo. Haddaad socoto maalintii keliya 30 daqiiqo aad socoto, ama saacaddii badh bishii, waxaan leeyahay wiigii haddaad socoto, kugu filan. Marka waa inuu socdo. Aabayaasheen way intaasoo kilomitir bay geela samayn jireen, ay socon jireen, ay soo ururin jireen. Bilaalo sugana wuu cabbi jiray, baruurna wuu cuni jiray, hilibna wuu cuni jiray. Ma qof uu dhinta ma aragtay idinku coronary artery disease isagoo wadnuhu istaaga? Ma aragtay? Arki maysid. Wixiiba wuu masaxayaa wixiiba. Ma ahata geeljiro calool le ma aragtay adu? Ma aragtay aduu geeljiro calool? Kan 20 jirkeena caruur le, marka 20 jirka eeg, kuwa halkan calool bay wada leeyihin. Waxaas waa kuwaasi, waa waxyaalaha qofka bedelaya ee wadnaha hagaajinaya iyo caafimaadka sare oo dhan. Intaas waa intii sare. Waayahay, tii ugu muhiim baa timi. Waqtiga ma naga waqtiga. Marka tii ugu muhiim baa timi. Xanuun kasta, wadnaha, dhiigkarka, sonkorta, buritaanka, waxaanu ka sheekeynay oo dhan aabbahooda ma garanaysaan? Waxa weeye waxaa loo yaqaano metabolic syndrome. Afkaa waxaad geliso aad caloosha ka soo saarta weeye. Waxa cuntada halkaa geliso ee caloosha taga weeye. Waxaan oo dhami maxaa lagu leeyay? Madaxa iska daa, kolestaroolka iska daa, kan soconka maxaa lagu leeyay? Waxa ayaa keenay? Adaa keenay. Waad cunaysaa, waxaad doontaada cunaysaa, mar dhow baa cudur midha ka qaadaysaa. Caloosheenna waxaa ku jira 10 trilyan oo bakteriya ah. 10 trilyan oo bakteriya ku jirta caloosheenna. Trilyan waa maxay? Dee waa ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, balaayin, balaayin, balaayin ku dhufo. 10 trilyan baa ku jirta. Maya, innaka caloosheenna maaha. Yani innaka waxaynu leenahay cellskanu leenahay, yani xujraha khalaayaga loo aanu leenahay, yani qofka unuga aanu leenahay inaku, indhaha, wadnaha, keliyaha, beerka, waxa jidhkaaga oo dhan ee khalya la yaqaana sameeya, unuga sameeya waa 10 trilyan. Bakteriyada caloosha ku jirtaana waa 100 trilyan. Caloosha oo keliyata ku jirtaa waa 100 trilyan. Yacni 10 jeer bay ka badan tahay bakteriyada ku jirta caloosheenna inta inanka aynu qaadno. Dee bakteriya soconaysaa tahay, bakteriya soconaysa ayaa tahay. Oo macallin Chinese noo dhigi jirayoo maxaan dhahay kima xaggaasoo aniga microbiology, microbiology waxa weeyaan waa cilmigan bakteriyada noo dhigi jiray.
Form two-gaygii ayuu wuxuu yidhi, inta kugu jirta ma garanaysaa? Intee trillion kugu jirta? Caloosha keliya ku jirta tan 100 trillion waa caloosha keliya, laakiin waxa ku dul saaran ee xaggan saaran ee xaggan saaran bakteeriyada ee halkan ka buuxa ee halkan buuxa waa wada bakteeriya. Qofka bini'aadanka markaasuu ku odhan jiray, habluhu u dacayn jiray, adu ma ninka baad la saaxiib tahay? Haa, ma bakteeriyad la saaxiib tahay mise ninkaad la saaxiib tahay, ayuu odhan jiray. Bakteeriyada haystaa ninku waa bakteeriya, qofku waa bakteeriye, ma garatay? Naga qosan jiray. Marka macna waa maxay? Laakiin innaka inoo faa'iidayin kuwaas xanuun maaha. Waxa inoo Ilaahay inoo nooleysiiyey ee intaasoo trilyan ah ee caloosheenna uu geliyey, adiga caafimaadkaaga ka shaqaynaya, adiga caafimaadkaaga ayay ka shaqaynaya. Marka waa maxay? Laakiin waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso caloosha trilyankaa kuu hagaajinaya ee cuntadii kastee soo gasha hagaajinaya ee bariiskii hagaajinaya ee metabolic ku samaynaya ee hagaajinaya, energy u bedelaya. Qofka bini'aadanka caloosha cuntada uu cunaa wuxuu u cunaa inuu energy ka helo, uu socdo, u shaqeeyo, iyo inay bahashu ay ku noolaadaan dee uu wadnuhu shaqeeyo oo sababku shaqeeyo oo keliyuhu shaqeeyo oo berihu shaqeeyo ayaa wax u cunaa. Iyada ay hagaajinaysana waa waxaan maceedan ku noole trilyanka iyadaa hagaajisa, iyadaa hagaajisa oo fermentation samaysa oo bariiskii waxaad isku daraysaa 110 waxbaad isku daraysaa, iyadaa hagaajinaysa oo kala wada hagaajinaysa ilaa iyo deenta nolosha Ilaahay aan soo noolena caynkaas ahayd. Haa, haddaba maxaad samaysaa adigu? Adigu waxaad samaynaysaa cunto aan loo baahnayn iyo cabitaan aan loo baahnayn iyo boqol oo wax aan loo baahnayn baad gelinaysa. Kurr kurr kurr, caloosha way khasraysa. Marmar waa aragtaanoo dee waxaa la dhahdaa calooshii baa ay qushqushtay oo waxay ku dhacay maxay? Cunto food poisoning ayaa ku dhacay, waayo waxaad gelisay 140 aanay qaadi karayn. Laakiin sideedaba gaadhigaaga dee haddaad gasoline iyo petrol iyo diesel ku shubto, super ku shubto, dee qururuc buu odhanaya. Caloosha waa caynka. Waxa weeye caloosha sida in waxaa la og yahay cudurka wadnaha, kansarka, cudurka kelyaha, cudurka dhiigga, cudurka maxaa la dhahay sonkorta, waxa maxaa la dhahay waxaas, cudur kasta waa inflammatory ayaa maanta la ogsoon yahay. Adduunku waa ogsoon yahay, maanta malaayiin baa laga qoray inay ka imanayso caloosha. Marka waxaa la leeyahay calooshan hagaaji. Maxaad ku hagaajinaysaa caloosha? Waxaad ku hagaajinaysaa caloosha waxa ay u baahan tahay ee safeka ah ee cuntada u baahan tahay bakteeriyada hagaajinaysa ha hagaagto. Marka waxaa laga qoray intaasoo research baa laga baadhay. Waxaa la soo ogaaday in cuntadan calooshan gebigeedaba laga daayo cuntadan oo laga joojiyo. Waxa Coca-Colaad gelinaysaayo, korash baad gelinaysaayo, bariis baad gelinaysaayo, caanaad gelinaysaayo, 110 waxbaad gelinaysaayo maanta cunto. Marka waxaa la leeyahay dadkow, waxaan caloosha gelaya ka yareeya, waayo bakteeriyadii baa kule war dee anigu waxaan dee ma hagaajin karo, way badan tahay waxani, waa too much bay ku tahay aniga. Dabeetana cudur bay u bedelaysa. Yaa idinku yidhi saddex jeer wax cuna? Yaa yidhi? Ba rasuulkaa yidhi saddex jeer wax cuna? Yaa yidhi qadiya, quraac iyo casho? Bal sheega idinku, idinkaa garanaya. Nin kastaba afar jeer wax cunaa ama shan jeer wax cunaaye ama saddex jeer wax cunaaye. Dee waa khalad. Maxay ka keeneen iyagu? Maxay ka keeneen? Cudur waxa la yidhaha saddex jeer wax cun ma jirto adduunka. Gaalaa samayn jirtay oo breakfast habeenkii bay shaqayn jireen. Marka habeenkii bay maxmuumay cuni jirin, subaxii bay cuni jireen kuwii beriga hore. Marka breakfast waxaanu samaynaynaa maxay? Soontii baynu jebinaynaa bay quraacda odhan jireen bes. Innagaa beeshay maxay cuni jireen? Bal sheega. Habeenkii baa maalin dhan buu qatanaanayaa, habeenkii baa xor la cunaya, soo maahayn? Ninka remiga aabbihi remiga ahaan jiro iyo daawo kan jiro, mar baa la cuni jiro isagoo weliba maanta oo dhan socda. Waxaa la ogyahay maanta gaaladu iminka bugan soo akhriyey malaa ilaa shan bug, waxay researchkuna malaa 30,000 bay maraysaa inta laga sameeyey. Caloosha ka daaya cuntada, mar keliya wax cunaa.
Haddaad markaa cun laba jeer cun oo yare, waayo waxaa la leeyahay calooshan bakteeriyadii bay kharibtay, kansar bay samaysay, micdo kansar bay samaysay, calooshii bay samaysay, colon bay samaysay. Waxa maanta iminka ugu fara badan ee Ingiriiska iyo Yurubta waa colon cancer. Waxa weeyaan mindhicirka oo kansar ku dhacay iyo throatka oo kansar ku dhacay iyo caloosha oo kansar ku dhacay. Waxaana la ogyahay maanta aabbaha sababtu inay cuntada tahay, aan wax kale ahayn. Marka waxaa leeyahay waa maxay? Bacteriada si time, waqti si ay ku hagaagto oo isku hagaajiso oo isfiltergarayso oo ay maxaa is clean garayso, ishagaajiso. Waa maxay taasna? Ka maanta qatanow ka son, bertana ku dar, tacaawa wax yar cunto, saa dambena ku dar, 3 days sht, calooshada waa hagaagaysa markiiba. Waa caynkay tahay. Dee rasuulkaa baa inagu yidhi soo maaha, saddex jeer sooma yaa goormuu inagu yidhi? Kuwana maantay 100 research ka samaynayaan ay arkaya waxaa lagu ogyahay. Marka waa maxay? Kansarku iyaduu ka yimaadaa, wadna xanuunku iyaduu ka yimaadaa, sonkorteeday ka timaadaa, caloosha waxa aad siinaysa ka yimaada. Ta kale, maxaynu cunnaa iminka? Gaalada inaga xuno maxay kansar u wada qaadeen? Way baadheen, baadheen, baadheen. Cuntooyinkan la dhigaya preservative-ka ah ee tallaagada la gelinayo ee 6 bilood ku jiraya ama sanadba ku jiraya ayaa la ogaaday 95% inay iyada ka imanayso iyo wixii la xidhiidha. Waayo, maxaad ku daweynaysaa? Waxbaad preservativekii, bakteriyadeenay dilaysaa. Bakteriyada ku jirta nadiifta ahaydee kuwa hagaajinaysay ayaa waxa aad cuntada soo qaadatay. Iminka maxaa naloo keenaa? Brazil baa laga keenaa, mid 9 bilood meelaha baa ka buuxaa soo Brazil baa laga keenaa. Wax preservative dead aday xanuun bay ku qaadsinaysaa, xanuun bay ku qaadsinaysaa. Xabad intaa lagu faa'iideyn mayso, meel kastana idaa lagu iibinaya. Waxaa la leeyahay fresh doonta, fresh. Inagu maxaanu ku ladnaan jirnay? Dee waxaan wanahna maantaa la qalaya, maantaa la cunayaa. Calooshada intaa leeg geelmayso, in yaroo intaa leeg ma samaynayso. Maanta la soo lisay, wada cabas, intaa leeg samaynayso. Waa fresh, fresh baa laga keenay. Ha dhigin talaagada gurid. Waa maanta waxaa kutubta qorayaan weeye. Waxaa kaloo qorayaan ha la soomo. Iminka mid Hindiyo singasinga oo professora oon dhegaysanayay wuxuu idhi: "Anigu bishii sideed jeer baan soomaa." Waa singasinga, diingana ma laha, waxbana ma laha. Waa professor, uu ka qoray kutub buu qoray, isagaa qoray. Siduu cashuu soomaa. Bal ka waran kii Soomaaligana soontii baa la war yaro soono. Maxaa kaloo inankayna inoo sii dheer aad poison samaynaysaa waqtigaas soo dhow? Sigaarkii iyo qaadkii. Calooshaadii qaad buu ku marmare. War dhirta waxaa loogu talagalay dee awrta baa loogu talagalay, awrtayna cunaan baa loogu talagalay. Dadka baniaadamka hormoonkaaguma lahaba. Waxa ka gooniyaba ma jiraba. Dee dhir baad soo qaadsa, dee quraca iyo qasaxa soo qaado cunde ya laguma talagelinba horunba, Ilaahay uguma talagelinba inuu googooyo. Ilkahaaguu dilaya, cirkuu dilaya, saliskii buu dilaya, siduu ilkaha dee waa aragteen soo maha? Ilkihiisa waxa ku wadhaa kii kastaba ayaga dee qaadka cunaa, calooshuna waa caynka gogoynaya. Exactly waa caynka. Ilkaha ka soo dhacay, wada googoystay, wada xumaaday, unhygienic calooshu ku samaynaya. Intaasoo ka calooshu waa kansar. Maxaa cunaya? Marka waxa weeye waxa aad gelinaysid, sigaarkii aad cabbaysid, kookaakinka u cabbayaan, waxaanoo imika la keenoo kaloo ay sii cabbayaan, 100 waxoo la cabay, shishadan la cabbayo, yareeya, ka joojiya, ka daaya ayaa la leeyahay. Marka waa maxay waxaasoo dhami? Haddii aad samayso oo aad socoto oo aad saddex jeer sidii Ilaahay Qur-aanku inoo sheegay aad soonto oo mar keliya wax cunto, iska daaya bariiska kale. Waa maxay? Maxaa kasi daran? Intuu qada hilib cuno iyo bariis, kiilo bariisu ku ridaya, uu ku seexanaya. Taasa kasi daran. Caloosha waxaa odhanaysaa: "Hayaay, war maxay soo galayey?" Waadoo lagu yidhahdo qaad maxaa nahay hal 3 litro biyo bar cab lagu yidhahdo.
Way waa caloosha waa waalanaysaa, maskaxdii waa waalanaysaa, wixii waa waalan, mar dhow calool ka soo dhacaysa. Ilaa kiilo bariis ku riday buu cunay, ku seexday. Soomaalida oo keliya taasna ka sii daran. Waxa weeyaan waa behavioral baa la behavioral food. Marka la leeyahay cuntooyinka kale cuna inta aanad seexan 3 saacadood ka hor cun. Inta aanad seexan ugu yaraan calooshaadu 3 saacadood ka hor waanaad cunto, caafimaadkaa ku jira oo weliba yara aad yarayso. Oo weliba rasuulka baa inoo sheegay saddex meelood meel ahaan cun buu ku yidhi. Adna kiilo baad ku ridda, wixii baad buux baad baashi baad ka bashaa magaca waa soo odhanaysaa hash wax qofkii baa adaa isdilayba dib wax adaa isdilayaba, adaa cudurka isu keenayba. Waana bini aadamka waxaa isu keenaya cudurka. Ilaahay cudur uma keeno, dadka bini aadamka isu keena. Ma fahanta? Marka waa maxay? Waxa weeyaan kuwaasna waa in la joojiyo. Haddaad dietkaaga oo kale, cuntadaada oo keliya haddaad hagaajiso, aad hagaajisaan ya oo aad biyahana cabtaan oo aad socotaan, walaa cholesterol walaa dhiigkar walaa sonkor 90% ku iman maayo. Hadduu ku yimaadana dee aabbayaasha ay waxaas lahayo koorta buu ku imanaya, gaadhuu ku imanaya. Marka waa maxay? Waxaas oo dhan baan u sheegaynaa haddaan laka dhigo. Marka lama soo koobi karo, ilaa Britain la hadli karaa. Waxa weeyaan waxa waaweynee dee uun la garan karo ee uun baan soo samaynaynaa. Marka waxay weydiinaysaan weydiin kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.